Wuxuu ahaa meeshii ciqaabtii iigu darayd ee soo marta maalmihii la i keenay. 9-kii bishii Addis Ababa laga soo qabtay, 11-kii mar ay ahayd bishii March 2015-kii baa halkan la i keenay. Halkaa galabtii waxaa fadhiyey ninkii la dhihi jiray Shamaaxiye, madaxweynihii hore Cabdi Iley halkan usoo wakiishay. Ninkaasaa la ii keenay. Laba nin oo kalea meesha fadhiday, inay Jihaad Indho iyo Cabdiraage nin la yidhaahdo. Xilliga markaa oo iga soo horreeyeen nimankaa, waxaa weye silsiladihii baa lagu xidhxidhay, aad bay u garaacnayeen. Anaa la i keenay. Waraa Buurgaabo weliba intuu inasabada caayo, weliba wuxuu igu yidhi, "Waad kibirsan tahay, la tagu," igu yidhi. Kan waa lisoo qaada, halkana la i keenay. Gal baa la yidhi, waan diiday. Waa la imaray, gal baa laigu yidhi, haddana waan diiday. Markii labaad markii si fiican la ii jilciyey ayaa halkana laisku maraa baa dhulka la dhigay, saana lagu foorarin, waa lagu dhigi. Marka gal haddii lagu yidhahdood ogolaatid, xadhig baa lagugu xidhi, halkanaad waad ka dhaadhici, waxaad halkaasaad ku istaagi, tiir xagganaad qabsan. Marka habeenkii markay tahay saddex jeer afar jeer baa biyo lagugu soo shubay. "Waraa soo bax," baa lagu dhihi. Marka aad meelahan imaatid biyaa lagugu shubay. Hoo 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 lagu dhihi, hoo waraa hoo cuntada, waadna gaajaysan tahay, 2 maalmood oonan cunin baa lagu yidhi. Markii ugu horreysay, "Waraa hoo baastada, hoo baastada." Kowdhe midna intuu yimid hoo tibsiga igu yidhi. Markaan soo istaagay xaggan luuqa ka soo baxay, biyaa lagu shubay. Yaa meel waxay ahayd run ahaantii aan ilaa iyo hadda maskaxdayda ka tirmaynin. Waxay ahayd taariikh mugdi oo na soo martay. Keligay ma ahayn, asxaabtayda Khadiir, ninka Cabdidheere la yidhaahdo, nin aana gelin wuu nagu yaryahay halkan.
Horta magacayga ana Xasan ayaa la yidhaha. Waxaan ahaa ummad raggii halka siyaasadda ku xidhnaa, jeelka ku xidhnaa. Markii hortaba lay keenay, waxaa lay keenay albaabka markii laga soo geliyey, waxaa anoo maaragtay surwaalkii shaarkii anoo lay daayay wiilkaas yimid ninkii jeelkan haysanayay qaabta badan dadka soo mariyey. Marka wuxuu yidhi, "Ninkan mataqaanaan? Waa ina Cige, waa Xasan Cige, waa ninkii ugu weynaa. Ninkan mataqaan hala qaawiyo." Dharkii baa laga saaray, buuma yar baa laga reebay. Waxaa lay fadhiisiiyey meel ay halkan hawo qorra ay kasoo galayso, dabayshu halkan kasoo farayso oo dhudhuba. Waxaan ku joogay maalintii, hameenkii oo dhan baan meesha fadhiyey, dhaxantii oo dhan baa igu dhacday. Markay dhaxantii igu dhacday, waxaa lay geeyey 10-kii habeennimo layga saaray, waxaa laygeeyey guri saddexaad la yidhaho isaguna iqaaba. Waan qaawanahay, waa sibidh. Waxaa layga shubay biyo. 7 maalmood baan biyo laygu shubay. Toddobadii maalmood waan dhex jiifay. Kolkaan soo maray taas, waxaa lay geeyey aniga waxba lay weydiin maxkamadda. Maxkamadda inta lay geeyey ka hor, meel waxaa la geeyey halkaas dadka lagu garaaco oo foosta ay taallo. Foostadii baa laygu iqaabay. Dee markii lay garaacay ee wixii layga rabay, waxaan idhi, "Waa nin hay garaacinay, waxaad rabtiin waana sheegay, faraa iga qaada." Markii waa la qasab wixii layga rabay layga qortay. Waxaa layga rabay dowladdaad barbugandaysay, afgembi baad samaynaysay, waxaad ahayd saraakiishii booliska ee maaragtay Cabdi Maxamuud wal kasoo jeeday, SI baad ahayd baa laygu yidhi. Ta kale kacdoon baad samaynaysaa laygu yidhi, maaragtay Ciisaha dhulkii Ciisaha la bixinayay, odayaashii baad abaabushay, waaskana waxaad u taha laygu yidhi amakaare, ninka Ciisaha kicinaya adiga weeyaan baa laygu yidhi. Kiisaska layga rabay baa taas ahayd ka ugu waaweynin. Markaan muddo ku jiray lay daayey, kiiska layga daayey, kolkaan haddana laygu soo ceshay qabadii, dharkii baa laysiiyey. Markaa lagaa yar degaya markaad wax sheegtid, waxaas been iyo run yahan lama kala garanayo, waa dad jaahila. Waxaan inaad qaabkeedu samaysay iyo waxaa ma jirto, cidda kula samaynaysa sheegan baa lagu dhihi.
Aniga magacayga waxa weeye Jamiil Xaaji Maxamed Gaas. Qolkan waxaan ku xidhnaa 11 bilood baan ku xidhnaa qolkan, anigoo keligeeya aan ku xidhnaa. Kolkii u horreysay isagoo saasa sawirkaas ah yaa laygu xidhay. Dadkaa gidaarka aad aragtee magacyadiisa ku qoran waa dadkii soo maray qolkan soo maray way ka mid yihiin. Ruuxa marka qolkan lagu soo xidho, dharka banaanka laga dhigi, hal dhigis baa laga yaaba in lagu reebo. Aniga inkastoo dharkayga waan qabay, anigu dharkayga waan xidhnaa, anuu dharkayga xidhan baa meeshan sidan ayaan lay keenay. 11 bilood baan deganaa. Marka qolka ku-xidhnaanshihiisa waxa iga arrimaha iga qalbigayga markay kusoo dhacaan aan maaragtay mar walba aad xusuusta adag ku reebay aan xasuusta waxa weeye suuliyadan iga soo horjeeda aad arkaysaan. Waa afar suuliyo soo jeeda iyo afar suuliyo sii jeeda, waa sideed suuli. Sideeddaa suuli waxaa gelayay oo lagu xidhayay dadkii xufaadda ahaa ee Qur-aanka Ilaahay xambaarsanaa, ee ehludiinka ahaa, ee ehlu sharafka ahaa, ee ahayd in madaxa lagu qaado, kor loo qaado ahaa. Kuwii nooca ahaa, xufaadda ahaa, yaa inta dharka laga saaro oo nigis lagu reebo oo tuubo lagu garaaco iyo halkaa hooygooda wuxuu ahaa musqusha yar aad arki doontaan ee halka mitir iyo halka mitir iyo barhka ah. Waa musqul 1 mitir iyo 1 mitir iyo barha. Halkaasuu ninka xaafidkii isagoo nigis xidhan yuu seexan, halkaasuu ku tukan, halkaasuu Qur-aanka ku akrin. Waxaan xasuustaa waqtiyada qaarkood, waqti ka mid a Yaan damcay musqulihii sideeddaa mid ka mid a yidhahdeen Jamiil kaa loo bana kaa ha galo. Kaadi baan damcay inaan u galo. Markaan damcay inaan galo, toddobadii kale waxaa iska qabsaday qur-aankii Ilaahay baa laga akhriyayaa. Anigii intaan argagaxay oo si noqday, yaa anigoo kaadideedii siduu haystaan iska soo noqday oo waxba kaa jigari waaye. Macnaha waxa weye waa waxyaaba aad qofka qalbigiisa uu u dhaawacayo wey.
Waa hagaag kheere. Sidaad aragtaan, haatan gudaha waxaan ku sugan nahay qolka sideedaad oo markaasi ah mid ka mid ah qolalka dadka lagu ciqaabi jiray. Qolkan ayaa waxa uu ka kooban yahay sideed qol oo markaasi afar iyo afar iska soo horjeeda ah. Aan gallo mid ka mid ah si aan sharaxaad idinka bixino inta uu mitirow ka kooban yahay. Sidaad arkaysaan, haatan waxaan ku sugan nahay qolka sideedaad mid ka mid ah qolalka uu ka kooban yahay. Qolkan ayaa waxa uu ka kooban yahay 3 mitir oo dherar ah iyo 2 mitir oo markaasi ballac ah. Waxaana loo sheegay in halkan markaasi lagu xareyn jiray dad tiradooda ay gaadhayso 40 ruux. Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, qolkan ka kooban 3da mitir ee dherarka ah iyo 2da mitir ee ballaca ah miyuu qaadi karaa 40 ruux? Waa su-aal markaas in la isweydiiyo u baahan, islamarkaana halkaa laga garan karo tacadiyada goobtani markaasi ka dhici jiray.
Halkan waa qol ka mid ah qolalka ugu waaweyn ee loogu magac daray Jiif iyo Joog. Halkan aad u jeedaan darbigii waan taabtay, albaabkan markii la xidhana waad arkaysaan. Istaag ahaan waa sidan. Halkan ninaan soo marin wuu nagu yaryahay, waaba qolka ugu weyn. Qolkan aad u jeedaan ee sidaa markaan dhaho hadda gacmahaygu isgaarayaan, 11 qof ayaa ku jirtay. Kan ku xiga 13 qof baa ku jirtay. Waxaa ka mid ahaa raggii ku jiray raggii amaraarka ONLF ahaa, Maxamed Anni, Cabduule Xayraan, Macalin Shuuriye, Maxamed Aadan oo ah nin waxa weeye deegaanka u dhashay oo dhallinyaradii khaladka lagu soo xiray waxbaratay ka mid ahaa. 11 qof ay halkan ugu jireen 2008-dii bishii sideedaad. Halkan wixii ka dhacay wax lasoo koobi kara ma aha. Waxay ahayd xilligii ay ugu magac dareen juhuladii meeshan haysatay Abay Macmiil. 4 bilood ayaa laisgaraacayay, 4 bilood oo kamil ayaa laisgaraacayay. Ma jeclin halkan inaan nimaano, laakiin waa taariikh madow oon leenahay oo marnabo aysan bannaanayn in la qariyo ama la daboolo. Soo gelitaanka maanta ay ugu horreysay meesha la soo galo, dareenkayga wuu isbedelayaa. Wixiina la soo mariyey baan xasuusanaynaa. Wax aad u foolxun oo madow ayaana la soo mariyey. Nin aan halkan gelin ma jirto. Waxaan idin tusi doonaa jiif iyo joogkii kasii daraa ee waxaa weeye qolkii ugu yaraa ayaan idin tusayaa. Qolkan si fiican u eega. Qolkan waa qolkii jiif iyo joog la dhehiyey. Magacyada ku qoran waa magacyada dhallinyaradii iyo ehelkii halkan soo wada maray. Halkaa duleeshaad ujeedaan waa halka suuligii ahayd. Qofka markuu meesha lagu xidho wuxuu samaynayaa, wuu iska laabayaa, wuxuu saarayaa alaa, wuxuu iska dul saarayaa cawskan. Horteenna ayaan guran jirnay. Cawskan wax badan buu noo qaban jiray. Waa qolkan la yidhaahdo jiif iyo joog. Run ahaantii dadkii soo maray ayaa garan kara. Adoo halkaa ku jira ayaa waxaad Ilaahay ka baryaysaa caawa inaan lagula bixin. Habeenkii markuu maqrib ay noqoto ayay meeshan dhibaato ka bilaaban jirtay. Habeenkii adoo halkaa ku jiro ayaa waxaad xirsixir garanayso dhammaan sheegaysaa ood akhrisanaysaa Ilaahay halkaa inuu kugu nabadgeliyo un caawa. Run ahaantii naxdin nooga badan mana soo marin. 4 sanoona halkan ku jirnay, habeenna nabad kumaanan seexanin.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sanay ku xukuntay. 3 sano markay ku xukuntay laysoo celiyey. Waxaa lay siiyey macyuus, halkii baa lagu celiyey. Macyuus marka lagu siiyey waxaa tahay nin furaash la siiyey oo maanta sariirtii isboonji ugu sarreeyey furaashka nin loo xidhay baa tahay. Marka meesha markii lagu celiyey waxaan ku jiray haddana 2 bilood oo kale aan kusii jiray. Waxaa la igeeyey guri ay asayda ku jirtay iyagoo 32 ah oo Khadiirun baa markaa ka maqnaa. Inta kale waxay ku joogeen 31 dhalinyaro ah oo iyaguna kiisaska noocaasa loo haystay. Kii halkii baan ku jiray 4 bilood oo kale. Waxaan qaabaha gurigaa kale nagu soo mareen waxaa kamid ahaa injir baan aada noo gashay. Suuligii la dhex yaalla, 32 qof baan nahay, sawaan kala jeesanaynaa. Dar lagaama maydhayo, wax lagu siinaya ma jirto, biyaha lagaama qaad, xaarka lagaama daadinayo, wax biyo oo lagu siinaya ma jirto, ma maydhanaysid wax. Markaa maxaa nagu dhacay? Injir badan baa nagu dhalatay. Marka waxa injir maad aragtay saad iskaga ururinaysid. Marka ciqaabihii nagu soo maray tan waxay ahayd dhibaatooyin badan baa na soo gaadhay. Waxaana soo gaadhay in xaarkan laga daadin waayo, inna loo maydhi waayo, in timahan laga jari waayo, in maaragtay cudurrada nagu dhacay halkan nagu soo gaaray waxaa kamid ah afku inuuna daato, ta kale xiniinyaha inay finan naga soo daataan, cudurrada ugu badan bu Dubka iyaga inuu isbedelo ayay noqotay. Markaa mas-uuliyiintuna soo maraan, waxaan baryaynay inta yar inaan qoraxda fadhiisano 15 daqiiqo. Dhibaatooyinka marka qoraxdu inay ay tahay vitamin ama ay qoraxdu qaali tahay waagaa baan ogaanay. Ta kale, guddigan gurigan waa muddi. Haa, waan ku indhabeelay inta iyadoo dhan. Imika raggaad aragta muraada waxa noo xidhay waa madowgii weyn, qoraxdii iyo madowgii iyo wixii oo dhan. Ta kale, jiif iyo joog guri la yidhahdo waa lasoo mariyay, lasoo mariyay dhan. Waxaan ku jiray bil baan ku jiray. Jiifka suuliyaal weeye, suuliyaashii baa hoosta laga banaynaya, waan tegi doonaa suuliyaasha. Qof ma fadhiisan karo, mana jiifsan kartid, waa taagnaanaysaan. Qof intaa in leegna waa la jaray.
Halkan aan joogno waa qaybta markaasi koowaad ee jiif iyo joog la dhaho. Ee markaas waxaa ku xidhnaan jiray, saad arkaysaan, waa suuliyo, waana qol markaasi aad u yar. Dad markaasi iyagu macalimiintii xaafidul qur-aanka ahaa ee markaasi Ilaahay karaameeyey oo halkan markaa iyagu lagu ciqaabi jiray, saad arkaysaan, islamarkaana ay kala kulmeen tacadiyo kala duwan. Waan garan karnaa qolkan hadda markaan soo dhex istaagno inta uu ka kooban yahay waa 1 mitir iyo 1 mitir iyo badh, waana meeshaan arkaysaan ee ciriiriga ee islamarkaana suuliga ah oo hoy u ahayd dadkii marka Ilaahay karaameeyey ee markaasi xaafidul qur-aanka ah ee macalimiinta ahaa.
Waqtiyada qaarkood waxaan dhihi jiray markaan arko 67 macalin oo xaafidkii qur-aanka ah, 67 macalin oo xaafid qur-aan ah oo xufaaddii magaalada Jigjiga macalimiinta ka ahayd ah, marka halkaa hortayda qolkan aan gala hortiisa lagu qaawiyo ee lagu garaacayo, jirkaygu sibu noqon jiray. Kitaab qur-aan anoo akhriyaya waxaan xasuustaa kolka la garaacayo ilmada iga dhacdaa kitaabka qur-aanka ku dhici jirtay. Waxba uma qaban karo, waxba dadka kale ee siyaasiyiinta indheergaradka iyagana saasoo kale loo geli jiray. Dadka Soomaaliya laga soo xidhay, Shabaab baa tiim loo haystay, iyagana waxaan xasuustaa wiil wuxuu yidhi Baydhabaagteeda laga soo qabtay buu yidhi, maxaad raadinaysay? Markaasuu geel gaal fadow buy, gaal fadow. Af maymayguna raxan weyn gaal waa geelaa lagu yidhahdaa, geel baan raadinayaa buy. War gaal baan raadin buu yidhi, sidii baa lagu soo qabtay kaasoo kale. Halkana wuxuu ku jiray 114-kii lasii daayey ee diyaaradda la saaray ee Xamar loo gudbiyey buu ku jiray. Haa, dadka noocaas oo kale dhibaato fara badan baa saa ku samarayay. Marka waxa weeye inahaas ayaan ka xasuustaa. Marka waxa weeye waxaan waxa weeye waa wax Ilaahay boqorka looga mahad celiyo in maantana shalay tolana aan 11 bilood qolkan ku xidhnaa, maantana anigoo xora in aan halkaa ku hadlo Ilaahay baa igu simay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Cid kasta oo mas-uuliyad haysana waxaan kula dardaarmayaa inay dhaqankii nooca ahaa oo kalea inay ka waantoodo.
Haatan waxaan ku sugan nahay qaybta markaasi qolka saddexaad lagu magacaabo oo iyaduna ka kooban 8 qol oo markaasi ah afar iyo afar iska soo horjeeda. Bal gudaha ayaan u geli doonaa si aan u ogaano waxyaabaha halkan lagu samayn jiray, dadka sidii loola dhaqmi jiray, tirada dadka markaasi calaa qol lagu xidhi jiray, inta mitir ee markaasi ay ka kooban yihiin. Gudahaan u galno. Waa tahay, qolkan ayaa waxa uu ka kooban yahay mitir ahaan marka aan sharaxaad ka bixinno 3 mitir oo dherar ah iyo 2 mitir oo ballac ah, iyadoo markaasi naloo sheegay in markaasi lagu xidhi jiray qolkan in ka badan 40 ruux ama hadba inta uu qaado ee tira ahaan dadka, iyadoo aan garan karno markaas su-aashii la isweydiin karo qolkan oo qaadi kara un afar ruux ama laba ruux in markaas lagu xidho 40 ruux, taasina ay tahay wax ka baxsan xuquuqda bini'aadamka.
Qolkaas waana suuli, suulina waad aragtaa inuu yahay isagoo suuligaasabaa dadka lagu caqabadan jiray. Maxaabiista waa lagu soo xarayn jiray, 50 nin baa lagu soo xarayn jiray. Marka 50 nin ma qaadayo oo laba qof gebigiisaba loogu talagalay, iyadoon 50 loogu talagalin baa markay halkaa mari waayeen cag lagu xarayn jiray iyo budh baa laisugu riixi jiray. Marka laisugu kaayo riixo halkaasaan ku jiri jirnay, iyadoo jiif male, waa la taagnaanaya. Qofku suu u taagan yahay oo u taagan yahay baa biyana loogu shubayaa, loo buuxinayaa meesha. Wuxuu taagnaanayaa 3 bilood. Rag baa taagnaa oo lagu hayay galkii ka dhaca oo saddex saddex bilood taagnaan jiray. Qofku suu u taagan yahay baa dhiiggu wuxuu isugu gorarayaa qaarka dambe. Suu u taagan yahay qaarka dambe buu u gorarayaa, lugihii iyo wixii waa xalxalayaan, biyana wuu kula jiraa, wuuna taagay mana.